Marka Ismaaciil Cumar Geelle sideeddii kale markay u celiyeen, Soomaalidii buu yuu siisiiyey oo mudnaan buu u siiyo. Isaga Ismaaciil Cumar Geelle ah gogosha uu ahaa iyo dee madaxweynaha uu ahaabaa 10-ka kursi isaga mudnaan loo siiyey. Hal kursi buu ka qaatay.
Way laakiin way way Laakiin macnihii balaayada oo dhan horta Carta ayay ka soo bilaabatay, soo maahan?
Hal kursi buu ka qaatay.
Kadibna Imbagati ay usoo guudhay. Waxaan garanayaa in Imbagati markii la imaanayey beelo, ma arkayse, lagu murmay in qaar lagu daro Raxweyn, in qaar lagu daro Daarood, in qaar lagu daro Hawiye. Ma arkayse, way soo jiiteen bahasha. Xataa waxaa lagu murmay markaasi Carab Saalaxa lagu murmay, ma Daarood bay wax la qaadanayaan mise 0.5 baa lagu dari? Ma arkayse, macnihii waa tan Caasho Cabdalle iyo Cali Khaliif Galaydh iyo dadkaasi loo diidayey, Cabdillahi Yuusuf uu diidanaa in shirka ay qayb ka noqdaan. Marka Cawramalaa ku jiray dadka markaasi la isku dagaalay, Cawramale oo Digil iyo Mirifle wax la qaadanayey iyo, ma arkayse, macnihii Ashraafa la isku qabtay. Markaasi waxaa la yidhi markii dambe dood kadib, macnihi ha lagu kala daro Daarood iyo Raxaweyn. Marka yacni beelaha horta 4.5 lagu kala dilay iyagoo dhashay oo siman oo aan kala sarrayn. Marka shiiqaal qaybna inay danwadaag noqoto ama macnihi 0.5 lagu daro, qaybna, ma arkaysa, Hawiye ay ku koonto noqoto, dad dhashay iyagoo ah, macnihii noo dhammaystir.
Walaal, waxa weeyaan dadkii horta deegaano kala duwan bay degan yihiin. Dowladdana waxa lagu dhiseeyey waxay ahayd shantii Soomaaliyeed. Waxaan 4.5 kuna waxa weeyaan waa wixii shirkii Baarliin Soomaalida ee shanta loogu qaybiyey ayaa haddana loo suugeeyey oo haddana la yidhi Soomaalidan kale dowladda noqonaysa siday haddana aynu u sii burburinno, haddana aynu shan kale ka dhigno. Waayo nidaamka saxda ah waxaa la yaqaanaa in dadka deegaanka lagu qaybiyo oo ninkii degan deegaanka lagu kala qaybiyo oo deegaan lagu soo galo. Waxaan xal baa la mooday, waxna dhagar bay ahaydoo in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya loo qaybiyo shan meelood si aan looga daba imanin. Shantii 1885kii ayaa haddana shan kale loo qaybiyey. Horta waxa waxay noo qaybinayaay, waxa waxay noo qaybinay horta waa Naata iyo reer galbeed. Naata iyo reer galbeedna 1885kii bay shan inoo qaybiyeen, haddana Carta ayay shan inoo qaybiyeen. Waxaa haddana loo socdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga 25 sanay hadda dhammaysatay Carta ilaa hadda in shan loo qaybiyo. Shaqada uu Xasan Sheekh Maxamuud wado ayaa waxay tahay dadkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga shan u qaybi, waxa kalena baabi. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii lahaa lix madaxweynea jira, shanta baabi. Shanta la baabi'in waayo waa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, baabi'i weeyaan. Maxaa la soo reebi? Waqooyi iyo koonfur baa la soo reebi. Waqooyi Isaaq baa leh, koonfurna adaa leh. Digil iyo Midhif iyo Raxan Weyn iyo Daarood away? Second citizen baan ka dhigaynaa. Waa wixii Tigreegu ay bilaabeen 2012kii markii Xasan la keenayey. Xasan waxa weeyaan waa Mililik iyo Xayle Salaase iyo Mingista Xayle Maryan iyo madaxdii Abasiiniya wixii ay ku hadli jirtay buu Xasan wadaa. Markii uu xilka yimid waa kii odhan jiray waxaa jirta dad waxaa jira af Soomaali ku hadla aanse Soomaali inala ahayn. Waayo waa Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, waxaas weeyaan. Muxuu tolanayaa? Wuxuu tolanayaa inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geelaha koonfurta. Maalka inuu isagu yeesho, dhulka inuu isagu yeesho, diinta inuu isagu yeesho, dadka inuu isagu yeesho, dowladda inuu isagu yeesho, shidaalka inuu isagu yeesho, badda inuu isagu yeesho, dekedaha inuu isagu yeesho. Dee waxa weeyaan waa hunguri wax ka weyn la geliyo wuu dilaacaa. Marka dhagarta oo dhan waxay ka imanaysaa.
Labadii bisadood ee hilibka isku qabsaday ee daanyeerka ka xaakim dhigtay baynu nahay. Waxaa ina gabay salaadiinteennii, culimadeennii, halyeeyadeennii, saraakiisheennii, aqoon-yahankii yaan waxba inoogu fillayn. Ummadahana waxaa dhisa salaadiintooda, aqoon-yahankooda, culimadooda, saraakiishooda, maalqabeennadooda. Shantaas baa ummadaha dhisa. Shantiina waxa weeyaan waa horarkaa dadka cunaya. Shacabkii Soomaaliyeed diinna ma haystaan culimo ku hoggaamisa. Salaadiin dhaqankoodii iyo curfigoodii Soomaalinimo u hoggaamisana ma haystaan. Aqoon-yahan wuxu soo bartay oo nidaamka uga faa'iideeya webiyada iyo badaha iyo noloshana ma haystaan. Saraakiil dhiiggooda iyo naftooda dalka u huray ma jirto. Aqoon-yahan maskaxdiisu shaqaynaysa oo jaamacad ka soo baxay oo dadka Soomaaliyeed wax taraa ma jiro. Kuwa ugu sharka badanna waa kuwa culimada ah. Culimadiina maxaa laynooga dhigay? Kuwii lahaa dalacal badru calaynaa ku soo dhoweynaya Itoobiyaanka oo ilmo Mala Zinaawi ah oo kuwan yaa Xanaan yaa Salmaan iyo kuwan kale ee Soomow iyo oo ilmo Mala Zinaawi ah. Kuwan kale ee Wahaabiyada iyo waxan kale ee Ikhwaanulmuslimiin iyo Masar iyo Imaaraadka. Goormaa Ikhwaanul eeg Wahaabigii u horreeyey goormaa laynoo soo diray? Ina Godanihii u horreeyey, Calidheerihii u horreeyey yuu ahaa? Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa. Xataa Uweys Dheere oo Raxan weyn ahaa isa ciidankiisii baa dib u dilay oo isku manhaj maynan ahayn. Waa la wada og yahay. Wuxuu ahaa geelii ugu badnaa ninkii dhacay. Wuxuu odhan jiray waad xujowday, kuwanna waxay yidhahdaan waad ridowday. Wuxuu yidhi berritoole salaada subax lama addimi karo. Nin biciidyahan ahaayoo inuu Cali Qablax la yidhaahdaa hiraabtii daakiraaddii ku dhuftay. Barqadii baa loo yeedho, maxkamaddii lasoo saaro oo amar baan bixiyey oo lama addimi karaan idhiya, waay aad u addintay? Sayidii dee amarkaaga amar baa ka horreeyey oo amarkii Ilaahay baa ka horreeyey buuhi, kii Ilaahay baan addime, kaagii ma ahayn buu yidhi. Waxa weeyaan waxaan saraakiisha ee loo dirayo inay dadkooda gumaadaan, amarka Xasan Sheekh Maxamuud ka mujrimka ehe Netanyahuga ana way qaadanayaan. Amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulkii iyo amarkii diinta iyo amarkii Soomaalinimada iyo amarkii bilow-aadminimadana way garamarayaan. Maxay yihiin marka? Waa dayuusiin. Waa waxa uu dirsanayo oo dhanna waa haamaaniyin, isna waa Fircoon. Waxa weeyaan marka lagu amrayo, maxaad igu amraysaa? Adi amartide igu amar kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Anigu nin islaamaan ahay oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Xajatulwidaacii buu yaan haystaa xadiidkiisiyo wax walba iga xarimay, waxuu ii baneeyeyna uu jiro. Rasuulkiibaa shareecada oogay. Qawaaniintii Soomaalinimo igu amar ama qawaaniinta Ilaahay igu amar, cid odhanaysaa ma jirto. Sidii Haamaan uu Fircoon u diri jiray ee uu u yidhi markay reer Banu Israa'iil guureen ayaa wuxuu yidhi lashirdimakum qaliiluun wa inna lana laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Waa wixii hadda Gaza ka dhacay, waa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud wado. Waayo Ibliiskaa wada amraya. 4,500,000 oo ciidana ayuu 610,000 oo haweenkii iyo carruurtii iyo Nebiyullaahi Muuse dadkiisii, 610,000 baa lagu sheegaa, oo Ilaahay badda u kala jeexay oo 12 waddo uu kala dilaaciyey biidnillaah, ayuu Fircoon ka dabagalay isagoo leh la shirdimakum qaliiluun, waa in yaroo kooxa. Ciidanka ugu horreeye ee weerarka ehe isagu uu watay 700,000 bay ahaayeen. Ciidanka dhexdiihina 1,500,000 bay ahaayeen. Labada baallihii waxay ahaayeen 500,000. Ciidanka dambena 1 milyan buu ahaa. Bal xisaabi, 610,000 oo haween iyo dhallaan iyo carruuru ka daba tegey. Baddii baa dabadeetana lagu sii daayey. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahii reer Banu Isra kii wuxuu yidhi kii reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen baan rumaynayaa. Ana min almus alaana waqad casaytu qabla falyawma nunajiika bibadanika liman khalfaka aaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhinto in sida Fircoon qubuuruhu ay diidaan oo uu bannaanka oolo si uu u noqdo Kuwa isaga ka dambeeya qaburiyadoo dhaniba inay diidaan. Xamarna waxaa ku socda 90,000 oo amwaad muslimiin ah bay ka danqan waayeen, iyagina wakaa dee maanta kulligood la wada qixinayo. Waa maxay? Fastakhafa qowmuhu faadaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Arrin markaad aragto, aayad baa kula hadlaysa, xadiid baa kula hadlaya. Dhegtaada midig aayad baa ku dhawaaqaysa maqal, dhegtaada bidix xadiidkii rasuulkaa ka hadlaya maqal. Haddaad maqli weydo halaka. Waxaa jirta xadiiduu rasuulku yidhi sabca muubiqaat, toddobada lagu halaagsamo iska jira. Kow, ashirku billaah. Waa kan dad gaalada u sujuudaya. Shalay markuu Masar tegey muunan sujuudin, Carabaha markuu tago ma sujuudo. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya madaxweyne waddan islaama, ama Imaaraadka ha tago, ama Sacuudiga ha tago, ama Masar ha tago, oo sujuudaya miyaad aragtay? Mar alla markuu Caruusho tago, ama uu Kenya yimaado, ama uu Itoobiya tago, ama uu Talaabiib tago ayuu sujuudaa. Biladii habeenka dhoweyd la siinayey maxay ahayd? Waxay ahayd 25 guuradii Freemasonka. 2001dii buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa triangalka Freemasonka. Shahaadadii habeenka dhoweyd la siinayey 25 jirkii ee Freemasonka uu ahaabay ahayd. Saaxirkii Afrika laga keenay ee Freemasonka ahaabaa siiyey. Sixirkii lo'dii la gowrgowracayey yaa kasii dhammaanaya. Sixir cusub buu $750,000 ku soo iibsaday. Isagoo wuxuu islahaa sixir cusub $750,000 ku soo iibso, laakiin 400 oo milyan oo Jabuuti iyo 260 milyan oo xaggaasa iyo isagoo Ilaahay uu ka dhigay tuuggii weynaa. Yacni qofku saaxir ma noqdo ama saaxir uma tago ilaa uu gaaloobo. Waa xaqiiqa. Sabca muubiqaadkii buu ku jiraa. Cid kasta oo la socotana sabca muubiqaad bay ku jiraan. Maa macna sabca muubiqaad? Waxa weeyaan ashirku billaah iyo wasixir wa aklu riba iyo wanafsu walqatlu binafsi xarama Allah iyo wa akli amwaal alyataama iyo naagaha muxsinaadka ah ee cayda lagu ganayo sidii Caaishata binti Rasuulillaahi. Xalay baa waxaan arkayey kuwii cawrada ahaa oo Axmed Madoobe gabdho sawir la soo galay intay soo dhigeen bay caayayaan. Waxay ku sifaysan yihiin ka mithli Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool. Haadaa ifkun kabiir weeyaan. Yacni ma waxaabad moodaaba xumaantiibaa lagu tartamayaa. Wax alla waxaad moodaa qowmu Luud baad moodaa. Oo waa maxay? Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuuna weeyaan. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi rasuulkiisa, soo saaridii aan ku soo saaray baan kuugu dhaartay iyo cimrigaagii, cimrigaagaan kuugu dhaartay, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuuna weeyaan. Damul Jadiid iyo waxan ilmo 1991.
Waay.
Yacni afcaal islaan male, afcaal Soomaali male, afcaal yuhuudeed bay leeyihiin.
Maxamuud Waay, Maxamuud Faaraxow, ee maanta mashaqa ka dhacday Masagawaa, idaacadahana dowladda way qariyeen, laakiin annagu waa soo bandhignay saakay, in badan aan ka warranay. Waa markii saddexaad oo aan ka hadlayno dhacdadaasi. Ciidamadii meesha la isugu geeyey, madaxweynaha uu rabay inuu meeshaasi tago, uu yidhaahdo dalka wuxuu galay, ma arkayse, dagaal marshal law, baarlamanka macnihii ha iska kala tago, doorasho ma jirto, inuu meeshuu ka dhihi lahaa, ciidankii maanta gamta laga geliyey, gurmadna waa loo waayay ciidanka. Aw ciidankii Soomaaliya?
Walaal Xasan horay buu u sheegay, wuxuu yidhi askariga aan $100ka qaadanayninow, aan ku ducaynayaa, dirayska iyo qoriga ii dhig, iska tag. Xasan madaxweynenimada wuxuu u yaqaanaa naagtiisii iyo ilmihiisii iyo gurigiisii buu madaxweynenimada u yaqaanaa horta. Amaa kuwan waxa weeyaan waa kuwan hadda sheegayayo